Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Ibraahim Habane oo weheliyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh, mas-uuliyiinta gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley, maayarka degmada Arabsiyo, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada ayaa kormeer wadajira ku tegay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo ee dugsiyada kala duwan ee ku yaala deegaanadaasi, iyadoo halkaasina wasiirka iyo wafdigaasi ay u howlgaleen si loo soo indhaindhayn lahaa dugsiyada ka yaala deegaanadaasi kala duwan ee hoos yimaada degmada Arabsiyo, loona ogaan lahaa macalimiinta kala duwan ee ka howlgala dugsiyadaasi iyo gunooyinka kala duwan ay qaataan inta aan gunaysteen iyo sidoo kale xaaladda guud ee dugsiyadaasi. Deegaanada lamari waxaa ka mid ah deegaanka Beeyaqoocan, Biyo Macaan iyo deegaano kaleoo aada u tiro badan oo hoos yimaada degmadaasi Arabsiyo. Baa hadallo kooban ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Cabdilaahi Ibraahim Habane, guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaarsiinta Faysal Cali Sheekh, gudoomiyaha gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Arabsiyo iyo mas-uuliyiinta waxbarashada ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, ugana mahadnaqay wasiirka iyo booqashadan uu ku imid degmada Arabsiyo.
Laimana sheegin. Markaa run ahaantii haddaan maalintaa maqli lahaa inaanaan hal macalina ka gunaysnayn, waxaan yaraan hayo 90 baan qaybiyey dalka maanta, 90 xabaa lai dhiibay oo ugu imiday miisaaniyadda. Maantana 90,000 baa ku jira, laakiin abiil baan diraynaa. Haddii Ilaahay abaaraha inaga saarana, wasaaradda maaliyadda dee Samsam xoogaal bay u tahay xaaladda waxbarashada oo ka baxaynaa. Wax weeyaan, haddii aan la yidhaha maamulaha waan ballanay, Arbacada ayuu soo qaadi doonaa. Nuul baan usoo diray, afarta macallin baad soo qaadaysaa. Khamiistana exam yar baan ayaan u samaynaynaa. Hakintaa la sugi mayna, meeshan doonaan ka keenaya bishaa February haddii aan la yidhaha wixii ay macallimiintu qaadanaysaa maad qaadanaysaa. Waxay noqotay muxuu ahay idinka odayaasha laba arrimood bayna saaran oo mar ardayda kordhiya, ardayga kordhuunbuu kalaaskuna la kordhiya, macallinkuna la kordhiya, farahana ka qaadinaya sintaad awalba siinayseen iyo waxaad kula waxaad ogaanaysaan degaanow afar arday oo secondary cidina iskuulu furi mayso. Halkaa waa idhi ka soo baxaa oo halkaa ka soo baxaa oo kaa ka soo baxaa, kaa ka soo baxaa oo ugu yaraan secondary gelaya uu noqdaa. Waayo kalaaska secondary-ga ah wuxuu kaaga baahan yahay toddoba macallin ama lix macallin, waayo wuxuu mawduuc kasta, subject kasta macallin baa dhigaya dee. Marka dee afar qof iyo 10 qof cidina wax dhigi maysa oo kala baahi wey, laakiin 30 arday dee shan macallin oo loo qarabayn karaa waa dee tacab baa jira.
Soo maray. Ujeeddada u weynee aanu u nimidna waxay ahayd inaanu u kuurgalno oo la ogaado baahiyaha ka jira deegaankeena ka jira. Awalba runtii waa la ogaa oo marar hore oo aynu dee try garaynay way jirtay oo aanay dee waxna suuro galaan, waxna aanay suuro gelin, laakiin waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in baahideenna Ilaahay inu daboolo. Looyinkii kale aynu tagnay dhammaantood oo ah ra'yiga ah inaynu center u samayno, ardaygu kolkuu standard 8 ka baxo ama Biyo Macaan ha ka baxo ama xaggan kale ha ka baxo ama xaggan kale ha ka baxe, in aanu helin Arabsiyo meel ka sokayso uu secondary u tago, taasina ay keento qofkii inuu dee garaabada cuno oo halkan ardaygii yaraa uu ku hadho. Marka iyadana runtii dee intii ay joogtay aad iyo aad baan runtii Samsamna aanu ugu ammaanaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, in macalimiintaana kuwa Biyo Macaanna runtii way dhiman yihiinoo hay-ad baa bixin jirtay oo iyaguna qaybina waa agoomaha, qaybina waa kale. Cid allaaliya cid maanta gurna siisa haba yaraatee iyadana ma jirto.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inuu inala joogo wasiirkii wasaaradda waxbarashada oo safarkiisu uu daaranaa inuu xogogaal u noqdo xaaladda dhabta ah ee iskuullada degmada Arabsiyo ay ku sugan yihiin. Waan uga mahadnaqaynaa wasiirka siduu noo soo ajiibay iyo agaasimaha guuda waxa weeye safarka ku helinayay. Markaa mudane wasiir, jecel lahay waan kaa codsanaynaa meelihii aynu iskuulladii aynu soo marray, baahiyaadkii ka jiray waxbarasho, hadday tahay dhismayaasha iskuullada, hadday tahay gunasiinta macallimiinta, hadday tahay feeding centerka oo runtii anigu aanu arko feeding centerku inuu yahay priority koowaad. Runtii waxaan jeclay wasiir inaad baahidaa wixii aad ka qaban karto ee ugu macquulsan sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Inaad wax nooga qabato.
Aad baan idin salaamayaa, sacaadatul wasiir. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa adiga oo noqday wasiirkii koowaad ee soo istaaga deegaanka Beeye Liibaan. Wax wasiirkii koowaad ee taariikhda yimaada deegaanka Beeye Liibaan. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad la dareen tahay dadkaaga, inaad u kuurgelayso xaaladda, inaad u damqanayso oo aad hawshooda ku jirto, inaad naga ballan qaaday maanta wixii halkaa baahi laga sheegtay. Aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Wax weeye, ubadku waa kuwa yagii, cidi noogama laxa jeclo badna. Annagaa jecel macallin naga bilaa gunaa inaan aan arag, annagaa jecel. Intii itaalka yagaana waan dadaalaynaa. Haddii eebay aan gacmaha ishaysanno, aan isku duubnaano, inta ay wanimayaho aan isku tiirsanaano, aan gacmaha ishaysanno, ubadkaasi aayahooga aan ka talino.
Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Halkan waxaan ka caddaynayaa mar kastaba inay dowladdeenu heegan inoo tahay. Duruufaha ama dhaqaalo oo saamixi waaya, baahihii biyaha laga cabanayay hadday tahay, caafimaadkii hadday, waxbarashadii tahay, waa heegan. Mar kastana waa la ogaa, xaqiiq baa loo ahaa. Heer gobol hadday tahay, Maroodijeex iyo heer gobol Gabile hadday tahay, waa la ogyahay inay baahiyaha macalimiintu mar kasta jirto.
Taabatay waxaase sheegayaa, nasiib waxaynu u helay wasiir aada u firfircoon oo geed kasta iyo meel kastoo baahida waxbarashadu ka jirto og ayaa imiga wasaaradda jooga. Una malayn maayo inay hawshaasi baahideenna macallin isha alle raagi doonto. Dee meeluu geliyaba kolley nidaam iyo jaranjar baa jirta, cidna ma hagrato.
Hadalku wuxuu ugu qurux badan yahay marka dan laga hadlayo ee maxaynu u qabanaa carruurteenna iyo maxaynu wanaajinaa laga hadlo. Si markaadna ogaataanadna aragtaan ayaa wixii aad noo hayseenna imanaya, oo nina korkiisa biyo kama hagrada bay Soomaalidu tirahda.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.